Dagaallo culus iyo duqeymo ka socda magaalada Laascanood. Waxaan doonayaa, daawada, inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascanood, duqeymaha iyo dagaalka ka soconaya duleedka magaalada. Khasaare intee leeg ayaa ka dhashay? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, balse daawada, marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaa oo ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, una dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa SSC ee markaasi ku sugan duleedka magaalada Laascanood. Madaafiic dhowr ah ayaa ku dhacday qaybo ka mid a gudaha magaalada Laascanood, kuwaas oo durbo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah oo ku nool gudaha magaalada, maalmihii ugu dambeeyena dib ugu soo laabtay xaafadihii oo horay ay kaga barakaceen ee gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay soo warinayaan dad goobjoogayaal ah ku sugan gudaha magaalada. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa mar qura laga war helay madaafiic markaasi dhacaysa, taas oo markaasi ku dhacday qaybo ka mid a gudaha magaalada iyo sidoo kaleeto deegaanada lagu dagaalamayo qaybo ka mid a. Madaafiicdan oo markaasi dhinacyadu iswadaarsanayaan kadib waxaa xigay dagaal markaasi ka qarxay aagaga kale ah Buurta Hodan iyo sidoo kaleeto Maraaga, oo markaasi ah qaybo ka mid a meelihii ay isku hor fadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa markaasi SSC ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kooban oo lagu faafiyey baraha bulshada waxaa ka soo muuqday ciidamo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaas oo markaasi garab taagan taangiyada dagaalka, islamarkaana sheegayaan in ay ku ridayaan dhinacyada kasoo horjeeda, balse ma aysan cadeynin ciidamadan muuqaalkan kasoo muuqday goobta rasmiga ah ay joogaan. Hase yeeshee waxaa loo badinayaa inay yihiin markaasi ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan aagga Gooja Cadde ama markaasi fariisinka ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Warbaahinta ku nool gudaha magaalada Laascanood waxay soo warinayaan dagaalka ka hor inay jirtay madaafiic dhowr ah oo kusoo dhacday qaybo badan oo ka mid ah magaalada Laascanood, kadibna jawaab ay ka bixiyeen ciidamada SSC ee ku sugan gudaha magaalada iyo sidoo kaleeto deegaanada hoos yimaada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey xigay dagaal toos ah oo ka qarxay labada aag aynu soo sheegnay, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa SSC. Waxaana halkaasi laga maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo iswadaarsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha aynu helayna waxay intaasi ay ku darayaan taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani in uu gaaray aagga Gooja Cadde, oo ah markaasi fariisinka ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool. Taliya Nuux Taani ayaa waxay wararku intaasi ay ku darayaan in uu kulan uu la qaatay. Taliya Nuux Taani ayaa waxay wararku intaasi ay ku darayaan in uu la kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo markaasi taliyuhu waayihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sool, haddana waxa ay wararku intaasi ay ku darayaan in taliya Nuux Taani uu saraakiisha ciidamada uu kala hadlay arrinta ku aadan dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascanood iyo sidii Somaliland gacanteeda usoo gelin lahayd Laascanood, oo markaasi muddo dhowr bilood uu ka taagan yahay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo waxay ugu yeertay kooxaha huwanta ay sheegtay inay kusoo duuleen nabadgelyada magaalada Laascanood iyo weliba dhulka Somaliland, waa siday Somaliland sheegtay. Hase yeeshee xubnaha dhaqanka garaadada ayaa iyaguna ku doodaya in Somaliland ay dhibaato ay ku hayso dadka reer SSC ee ku nool magaalada Laascanood iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxaana ay Somaliland dhowr jeer ay ka codsadeen inay ciidamadeeda kala baxdo guud ahaanba gobolka Sool, iyagoo ku goodiyey in uusan dagaalka joogsan doonin ilaa iyo inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeeyey jawiga ayaa u muuqday mid dagaal, waxaana markaasi muuqanayay in dhinacyadu ay wadaan diyaargarow, inkastoo deegaanada qaar markaasi laga soo warinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kaleeto xaalad colaadeed oo markaasi ka taagneed ama ay sameynayeen dhinacyada isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ka qarxay magaalada Laascanood ayaa waxa uu imaanayaa xilli xiise dagaal ay ka taagan tahay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, oo horey Somaliland ay ugu aadeysay Puntland in ay ciidamadeedu qayb ay ka yihiin waxaa ka dagaalamaya magaalada Laascanood iyo duleedkeeda. Yeeshee dhowaan ayay ahayd markii la baahiyey saraakiil iyo ciidamo ka dagaalamaya duleedka magaalada Laascanood in ay dib ugu laabteen magaalada Garowe, oo markaasi ay ku dagaalamayaan ama ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda markaasi arrinta aragtida ah ee hogaanka ama qaabku wax ku wado.
Madaxweynaha maamulka Puntland. Yeeshee dhowaan ayay ahayd markii la xaqiijiyey in saraakiil iyo ciidamo ka dagaalamay duleedka magaalada Laascaanood ay dib ugu laabteen magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, kuwaas oo markaasi warbaahintu maqaalo kala duwan ay ka qortay. Waxaana markaasi magaalada Garowe isku haya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto hogaanka hadda talada haya ee maamulka Puntland. Haddaba daawade, inala wadaag aragtidaada.